Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Waxaan iminkana insha Allahu tacaala mikrofon kusoo dhaweynayaa oo isaguna kelmadiisa odhan doona Sheekh Maxamed Deeq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa, Allaha inaga dhigay dad muslimiinah oo ahluliimaan ah oo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuda oo caabudaya. Ilaaha inaga doortay dadka aanu iimaanka siinin ee uu gaalada ka dhigay, Allah inaga doortay baynu u mahad celinaynaa, mar walbana inaga mudan inaynu u mahad celinayno. Faalxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nicamka iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyeyna, walaalayaal, waa fara badan yihiin, oo qofku marka uu isagu dib isugu noqdo ee lafihiisa iyo jidhkiisa dib u eego oo keliya baanu dhammayn karaynin nicamka Ilaahay uu galay iyo galladda uu siiyey inta ay leeg tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa runtii mahad mudan oo iyadana in had loo celiyo culimada iyo waxa weeyaan martida iyo safarka wakhtigooda u soo huray walaalahood inay soo salaamaan oy soo booqdaan oo ay daneeyaanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay haydinka abaalmariyo socodka iyo sacyiga iyo dadaalka aad soo samayseenna. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Taasina waxay daliil u tahay in walaalayaal arkaynaa jacaylka iyo danaynta iyo waxa weeyaan iyo khayrka aynu isla jecelnahay imaatinka aynu issoo booqanay isu nimaadnaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay qofka qof muslimo walaalkiiya booqda ee meel kale ugu taga, malaa'igtaa u ducaynaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannaadkiisa u weydiisa. Marka khayr laysu booqdo ee wanaag laysu sido, ducadaasaa lagu helayaa iyo wanaaggaa iyo khayrkaasaa lagu helaya. Waxaa kaloo mahadda saddexaad aynu u celinaynaa deegaanka iyo magaalada iyo dadka walaalaha ee runtii cibaadadii intay camireen haddana cibaadadii sii wada, oo fadhiga aynu maanta halkaa fadhino ee culimmada dhegaysanayno ee khayrka dhegaysanayno ee aynu isu soo dhoweynayno iyo qaabilaadda wanaagsan, ajri baa Ilaahay inoo qoraya, malaa'igtaa Ilaahay dembidhaaf inoo weydiinaysa, khayr baa inoo soconaya inta aynu jalsadaa fadhino. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna dhammaanteenba haynaga aqbala acmaal saalixa iyo acmaasha wanaagsan. Runtii walaalayaal, sheekha ayaa kolley waxa weeyaan inoo marti ahaa, inoona safar ahaa, annagu waa la soconay, waanu inoo dambeeyayo insha Allahu kelimaadka dambe iyuu ina odhan doonaa, isagaanaynu ka dhegaysan doonaa. Ujeeddaduna waxay ahayd sheekhu inuu safar ku marayey dalka oo dhan iyo dhammaantiiba uu markaasi safar ku marayey baa jirtay. Tii un baanay ka mid ahayd deegaankan inuu maanta yimaado oo uu soo maro, dadkiisana soo booqdo ayuunbay iyaduna ka mid tahay. Muddo iminka wiiggii afraad ah, saddexdii wiigee ka horreeyeyba safarro noocan ah ayuu ku jiray. Hadday tahay hawdka iminka wixii xagga inaga xigay, hawdka galbeed iyo maanta oo bariga qeyb ka mida aynu ku jirnaba, intaba sheekhu waa soo maray. Dalka inta hadhayna inuu sii marana waa u go'aansan tahay. Jazaahu allahu khayran, ilaahayna ha ka abaalmariyo. Kolley culimmadu socodka ay inoo bilaabeen ee horeyna inoogu iman jireen inay inoo sii wadaanna Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, iyagana waa weydiisan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kolley qodobada muhiimka ah iyo muhiimaddeeda sheekha inagala hadli doonee, waxaan doonayaa un laba qodob, saddex qodob inaan wax ka tilmaamo inta aynaan sheekha u wareejinin. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqa aynuu celinay kadib, waxa uu inaga dhigay, waa ina doortayo ummadaha, waa inaga doortayo, wuxuu inaga dhigay dad muslimiina, ummaddii Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu inaga dhigay. Sababta iyo ujeeddaduna waxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka cidda uu cid walba maal iyo adduun iyo lacag iyo xoolo cidduu doonaabuu siiyaa.
Qofkuu doonaabuu siinaya, gaalkuu siinayaayo, muslimkuu siinayaayo, kacaasiga ah buu siinayaayo, munaafaquu siinayaayo, midaan isagaba u sujuudin buu siinayaa xoolo. Wax kalena waa la siinayayo, caafimaad baa la wada siinaya, wixii kale adduunye ah baa la wada siinayaa. Laakiin nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, iimaanka iyo hanuunka iyo xaqa iyo diinta Ilaahay kuma hanuuniyo ciduu isagu jecel yahay mooyaane cid kale. Ciduu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan siiya. Marka taasi waxay daliil u tahay qof Ilaahay iimaan siiyey haddaad aragto inuu yahay qof Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ee aanu ahayn qof Ilaahay necab yahay subxaanah. Qofka uu Ilaahay necab yahay waa kaan iimaanka la siinin. Maadaamuu Ilaahay iimaan inagu arsaaqay oo dadkeenna halkaa fadhiya iyo khayrkoodba aynu wada shahaadanayno, aynu qirayno laa ilaaha ila allaahu Muxamedun rasuulullah, aynu wada qirayno, macaanida ay waajibsanayso ee ay keensanaysa ayna faraysa kelimata tawxiid inaynu la nimaadnaba waa laynaga doonayaa marka, oo sideeda u xaqiijino. Oo qofka muslimay markuu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah yidhaahdo, wuxuu soo galay albaabkii islaamnimadu soo galay, islaamkiibuu ku jiraa. Dabeedna waxaa laga doonayaa inuu la yimaado waajibaadkii islaamnimadu faraysay, inuu sideeda ula yimaado, manhiyaadka iyo waxyaabaha loo diidayna uu sideeda uga tago. Waxyaabaha marka qofka muslima laga doonayo inuu shahaato waxa ku xigaa waa maxay? Waa inuu la yimaado inuu Ilaahay u sujuudo oo tukado oo salaaddii la yimaado weeye. Salaadaana nebigu waxa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam xuquuqda Ilaahay uu addoommada ku leeyahay marka la xisaabinayo aakhiro addoommada, camalka ugu horreeya addoommada la weydiinayaa waa salaadda, oo salaaddaada lagu weydiinaya. Salaaddaadu hadday hagaagto oo salaaddii Ilaahay uu kugu waajibiyey ee nebiga lagugu soo faray ee laguu sharciyeeyey hadday noqoto, waxaaga kaloo dhammina waa hagaagayaanoo iyaday tabac u yihin. Hadday salaaddaadu kharribanto amba salaadba lagaa waayo, oodan weligaaba sujuudin, aadan weligaaba iska maydhin, oo weligaaba aadan tahaaro qaadanin, waxa uu noqonayaa waxaagoo dhammi waa ka kac, xisaabtaaduna waa adkaanaysaa, arrintuna meel halisa bay walaalayaal gaadhaysaa. Marka waxaynu isku dardaarmaynaa waxa weeye inaynu ilaalinno salaadda, inaynu ilaalinno. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam markuu adduunyada ka faaruqay ee ka sii ambabaxayey ee geeriyoonaya nebigu calayhi salaatu wassalaam, wixii ugu dambeeyey ee dardaaranayay uu ka tegey ama waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa salaadda. Waana kii lahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam, assalaa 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 wamaa malakat aymaanukum. Waar hoy salaada, salaada, waar hoy salaada buu nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Iyo waxyaabahaad ka mas-uulka tihiin ee mas-uuliyaddooda laydin weydiin doono inaad mas-uuliyaddooda ka soo baxdaan. Sidaa awgeed ayaa walaalayaal waxaynu isku adkaynaynaa salaadda iyo cibaadaadka kaleba inaynu iyadana sideeda u ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda marka uu ka warramayo waxa uu kaga warramayaa aayaad aad iyo aad u fara badan oo kitaabka qur-aanka ka mid ah, oo xataa laysku xijinayo salaadda iyo sakada oo qur-aanka ka mid ah, oo culimmadu ku tilmaamaan 80 iyo wax ka badan aayadood oo qur-aanka ka mid ah baa Ilaahay salaadda iyo sakada uu isku xigsiinayaa oo qofka muslima markaasi walaalayaal laga doonaya. Mar haddii salaaddii layna faray oo tawxiidkii laynaga doonayo oo sideeda ula nimanayno, waxyaabaha waxa weeyaan duminaya ee baabi'inaya ama meesha ka saarayana iyadana inaynu sideeda uga ilaalino, mukhaalafaadka inaynu ka ilaalino. Salaadda iyo cibaadada iyo diintu waa barasho, maaha soo gaadhitaan iyo waa arki jiray iyo sidanay ahaan jirtay ma aha. Ee waxaa laynooga baahan yahay inaynu baranno oo diinta sideeda ula nimaadno, cibaadadana aynu tii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga tegey inaynu u egeysiinno, oo iyadii oo kale haddaynaan la imanayn inaynu u egeysiinno. Markaa iyadaa waxaa walaalayaal aynu isfaraynaa salaadda aynu ku celcelinaynaa. Dadka ahlu naarkaabaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala oo la weydiinayaa marka naarta la geliyo ayaa Ilaahay ku odhanayaa, maa salakakum fii saqar, war dad yahow maxaa naartan saqaro la yidhaahda idin geliyey? Maxaa idinku sababee naartan idiin sabab noqday? Waxay odhanayaan, lam nakun min almusalliin, maanaan ahayn adduunyada markaannu joognay baanaan tukan jirin, meel kalena lagama raacin, balaayo kalena gumay dhicin, wax kalena muu heline, mushkiladdu wuxun bay ahayd maanaan tukan jirin, maanaan tukan jirin. Arrintu halkaasay fadhiisatay.
Halkaasaa laga badbaadayaa, taana waa lagu badbaadayaa inaynu markaasi la nimaadno. Waxaan insha Allahu tacaala inahaas ayaan jeclaystay, maadaama wakhtigii uu yahay wakhti kolol oo runtii waxa weeyaan sheekhuna uu dambayn doono, inahaasaan ku soo koobi lahaa. Qodobadaasna waxa weeyaan insha Allahu tacaala waynu tukanay, waa wada tukanay. Ujeeddada aynu isu farnayna waxa weeye inaynu noqonno dad dadka sii gaadhsiiya oo mas-uuliyaddooda ka soo baxa, oo dadka guriga ay kula nool yihiin, carruurta iyo islaanta iyo hablaha iyo inamada iyo jaarka iyo dariskaba, inaynu noqonno dad diinta intaa aynu isfarnay iyo inta kale aynu naqaanayba dad isgaadhsiiya, si ay bulshadu u islaaxdo oo u wada wanaagsanaato, oo khayrka aynu markaasi isu kaashanno, inaynu dhammaanteen risaaladaana iska xambaarno ayaynu isugu sheegnay. Dee weynagii masaajidka ku wada tukannay, weynagii jamac wada ilaalinay. Ee ujeeddadu waxa weeyaan mas-uuliyaddaas maaha mas-uuliyad culimadoo gaara u taalla, waa dhammaanteed. Qof walba waa la weydiinaya, qof walba waa la weydiinaya inta uu markaasi ka yaqaano. Marka inahaasaan walaalayaal kusoo koobi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ajir iyo xasanaad sheekha Allah ka siiyo, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaa weeye walaalayaal, sidaa walaalkeenu sheegay, sheekhu baryahanba safaradaas u galaa bixinayay dacwadda ah. Waxaana halkaa aad ka garanaysaa sida culimmadu ay u danaynayaan dadkooda, ay u jecel yihiin Ilaahay diintiisa inay wax uga sheegaan. Marka insha Allahu tacaala maanta haddii fursaddan aynu hellay, haddaynu nahay magaaladan Cabdidheere, oo maanta sheekheennii caalimkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay, in badan baynu ilaacadaha ka dhegaysanay barnaamijyada uu ka sii deynayo sheekhu ama telefishin aynu ka aragnay, laakiin maanta bilmushaafaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaynu halkan ku kulanno geedkan hoostiisa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu aqoonta maanta sheekha wax badan aynu ka weelayna baa la doonaya, quluubta soo jeedino, dhagaha aynu furro, qof walba wixii maanta masale cilmiga uu u ciilqabay ama su'aal ha ku keeno ama muxaadarada sheekha ha ka dhex qaatee, in laga faa'iidaysto ayaa inagu waajiba. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waayo dadku waa inay culimmadooda ku xidhnaadaan. Wixii kaa ishkaal gala culimmada inaad weydiiso ayaa Ilaahayna faraya subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhu wuu inala hadlayaa, waxyaaba diinteena ku saabsanoo fara badan oo danteenu ku jirto ayuu wax inooga sheegayaa. Si wanaagsan rag iyo dumarba aynu u dhegaysanno, aynu weelayno. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta ha inoo geliyo, ha inagu sugo, inta ku camal fashana Allah inaga dhigo. Sheekheenaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed Cumar.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira. Ikhwaanii waakhawaati fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Mahadda Ilaahay mahad walba way ka horeysaa, waayo cid la midihi ma jirto. Ilaaha khaaliqa cid la barbar dhigi karaa ma jiro. Marka waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyin aynaan sooba koobi karayn, nicmooyinkaasoo noocyo kala duwan leh, ta diintu ay u horeyso, adduunkaa uu inagu abuuray, waxaa barwaaqa uuna siiyey dal iyo dad iyo duunyo intaba. Allaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Quuluu alxamdu lilaahi dhah walaalay, alxamdu lilah. Waayo marka Ilaahay loo mahadnaqo wuu kordhiyaa nicmada, siduu Qur'aanka ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii ii mahadnaqdaan waan kordhinayaa, waa ballan. Marka taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa qolyaha iyagan socdaalka ahaa deegaanka halkan aan ugu nimi, Cabdidheere, magaaladan Cabdidheere, oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey, sooryo fiican sameeyey. Gobonnimada iyo sharaftaa waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale inay yihiin, sida iiga muuqanaysa, dad diinta ku fiican, oo masaajidkuna waxaa ku wada tukanayay Dadweynaha qaybahoodii kala duwanaa oo maaragtay dee raggii oo dhammi ay imanayaan. Sidoo kale dumarkuna si fiican bay usoo xaadireen. Marka waxaa idinka muuqanaya diin baa idinka muuqanaysa, Allaha idiin siyaadiyo. Waxaa kale oo iyaduna wax lagu bushaaraystaa ugxanta fiican ee beerteen ama ubadka yaryar ee waxbaranaya iyo malcaamadda sida fiican ama machadka diiniga ah ee sida wanaagsan wax loogu baranayo, iyaduna waa idinku hambalyaynaynaa. Innagu ifka waynu ka tegaynaa oo waa safraynaa, waxayna beddelayaa waxa weeye ubadkeennaa yaryar. Marka magaalada ubadkooda waxbaraa aayo fiican bay magaaladaasi leedahay. Magaalada ubadkooda ilaawana aayahoodu ma wanaagsana. Marka arrintaa farxadda leh iyo madaariskaa sida wanaagsan wax loogu dhiganayo iyo masaajidada camiran iyo duunyadiinniyo raacanaysaan iyo diintaa isku qofalan, waxaan leeyahay kordhiya, waana idinku hambalyaynaynaa, Allana ha idinka abaaliyo. Intaa kadib waxaynu wax isugu sheegaynaa, ma nihin annagu dalxiis, dad wax idinka doonayana ma nihin. Waxa keliya oon idinka doonaynaa, waxa khayr kale aynu isu sheegayna waa in aqbashaanu. Soo wax wanaagsan maha taas. Ma doonayno duunyo, cod idinkama daynayno, idinkama doonayno iyo doorasho, laakiin waxaanu u soconnaa keliya inaynu Ilaahay diintiisa wax isaga sheegno oo aynu iswaanino. Waanadana qalbigeenna u baahan. Anigu kama maarmo, adiguna kama maarantid. Ummadda islaamka quluubtooda waxa ay quudka u ah quluubta muslimiinta ee quluubtaasi ku nooshahay waa qur'aanka iyo diinta laysu sheegayo. Ilaahay baa wuxu uhi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani ummadda, waanadaas waxay anfacaysaa dadka alla yaqaanka iimaanka leh. Markaa qofka muuminka ahi habeenkii iyo maalintii mar walba wuxuu xiisaynayaa inuu Ilaahay diintiisa dhegaysto oo uu wax kororhsado oo qalbiga yara daxalaystay loo culo ayuu aada u danaynayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Soomaalidu ay ahaayeen guud ahaantood dad jecel culimada iyo dhexmarka ay dhex marayaan iyo waanadooda. Markaasaa way ka mahmaheenoo waxay idhaahdeen roobka iyo culimaduba socodkay ku fiican yihiin. Macnaheedu waxay uga jeedaan waxaanu jecel lahay inaanu culimada la kulanno oo aanu wax ka faa'iidaysanno. Taasina markaa waa bushra saara, bushaaro wanaagsan weeye oo mujtamacani uu leeyahay. Waanaduna dee asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim oo Nebi Maxamed hormuudu yahay ayaa qur-aanku waanin jiray oo iska soo dabadegaya. Qur-aankii oo qoyan ayaa ku soo degaya nebiga. Markaasaa Ilahay u leeya yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebigii baa la leeya Ilaahay ka cabso. Maxaad u malaynaysaa inaga kayntan iska joognana hadalkeenna badaa. Asxaabtu intay isu yimaadaan bay iimaan kororsan jireen oo wacdigiiyo waanada isu sheegi jireen. Taa waxaan idinku sheegayaa, ogaada inaad baahi weyn u qabtaan maalin walba, bil walba, sannad walba intaasoo jeer inuu qofku daris qaato. Dariska idaacadda ka baxaya, kuu moobaylka ku soo duubtay, ka masaajidka, ka sheekha ag maraya, ka tuuladuu tegayo. Feejignow oo waxaad ku xisaabtantaa sidanaad hunguriga wax u marinayso, caloosha wax u geynayso, waa in maskaxdii iyo caatifadaadii diiniga ahaydna ay wax heshaa. Oo haddii aynu caloosha uun kuusno oo caqligii cilmi yeelan waayo, calooshana shaydaankaa ka faa'iidaysanaya. Oo waxaa la yidhahdaa qofka oo caloosha uun kuuso oo xagga dherega iyo cunnada uun ka fikira, waxay u kordhinaysaa inuu hamad yeesho ama hunguri yeesho ama hadalkiisu bato. Hungurigaagu hadduu bato, dee hadalkaagubaa badanaya, ama qofka hamadiisumaa badanaysa, ama hurdadiisumaa badanaysa. Intaa waxaanay miyay soo kordhinaysaa caloola dibiriyey. Marka waxaynu u baahan nahay ruuxdoo la dhergiyo iyo caqliga oo cilmi laga dhergiyo. Soo wax saxa maaha walaalayaal? Intaa waynu wada baahannahay. Weliba dadka magaaladu waxay idinkaga duwan yihiin, culimo badan baa iyaga ku urursanoo mid soconaya iyo mid jooga iyo mid wax sheegaya dhegahooda wax kusoo dhacdhacaya. Laakiin idinku marka aa halkan joogtaana magaalooyinka ka durugsan tihiin, dadaal gaara waxaa niyadda ku haysaa dad wax idiin sheega inaa heshaa, dad wax idiin sheega oo idiin yimaada oo wakhti u samaysaan oo kharash ku bixisaan oo meel ugu tala gashaan.
Waayo cibaadada aa halkan ku gudanaysaa hadday cilmi weyda dee ma ansaxayso. Marka waa in cilmi loo helaa cibaadadan. Waa ka fadli badan tihiin magaalooyinka wakhtiyada fitnadu dhacaanoo nebigu bushaaru idin siiyey calayhi salaatu wasalaam dadka ku nool magaalooyinka miyiga, oo wuxuu uhi waxaa jira wakhti oo uu iman doono maalka xoolaha muslimka waxa u wanaagsani uu noqon doono ari, arigaasoo qofku uu ku raacayo shacaf aljibaal, buuraha dhinacyadooda iyo dushooda iyo oo halkaa Ilaahay uu ku caabudayo, sekada xoolihiisana uu bixinayo. Wakhtigaasaa iman doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhtiga siyaasaddu badato, jajabkeeda iyo buuqa bolitiga faasidka, fadhi ku-dirarka, xanta, beenta, dacaayadda. Wakhtiyada waxaasi ay bataan ee dadka dhagaha ay ka mashquuliyaan, qofka waxa u dhib yar kayntiisa, xoolihiisa, waajibkiisa, wanaaggiisa. Waxa dee qofkii wuxuu biirinayaa uun wixii khayrka lahaa unbuu ogabay biirinayaa, dadkiina dhibkiibuu kala maqan yahay. Dad la arag yaaba dhib la arag. Deeraa tidhi bay dhahaan Soomaalidu caynkaa, deera ma hadashee dadkaa wax kula baxaya, dadka ayaa wax kula baxaya. Oo waxay arkeen kii u yimaadaaba xasanad buu ula yimi, xasanaadkiisiina inbuu cunay. Markaasay yidhahdeen war dad la arag yaaba dhib la arag. Marka haddaad kayntaada iska joogtood, xoolahaaga iska raacatood, muslinkaaga waxaad ku tarta mooye aad nabadgeliso, accountkaaga khayrka, meeshaad khayrka, sanduuqa khayrkaa badanaya, sanduuqa sharkuna wuu yaraanaya. Saasaa markaa nebigu waxay noo tusaya calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta u horeysan walaalayaal dhiirin lahaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxa weeye shayga aynu ugu baahi badannahay oo ah koruqaadka diinta. Baahideenna koobaad maaha cunnada, maaha dalka, maaha dadka, laakiin waa diinta. Marka diintu inay kor u socoto, cilmigeeda iyo camalkeeda labadaba, oo cilmigeedaynu baranaynaa. Adoo halkaa joogaad sheekh noqon karaysa, wax la baciidsan kara maaha. Adigoo magaaladaadaa jooga ayaad waxaad faa'iidaysan karaysaa intaasoo aqoona. Maanta sida wax loo faa'iidaystaa way dhib yar tahay. Sheekh baad soo kaxaysan karaysaanoo labadaa maqsin buu wax idinku dhigi karayaa, ragga, dumarka, carruurta intaba. Cajaladiibaa intoo lasoo duuba microphone-kan lagu xidhaya masaajidka oo magaaladoo dhan xaafad waliba halkeeda ka dhagaysanaysa. Soo wax dhici kara maaha, wax sahlan weeye. Sheekhaad leedihi no start, subaxdiina mar, galabtiina mar. Waxaad dhigan karaysaan culumtii yaryareeda diiniga ahayd, caqiidadii, intii oo dhanba. Marka arrinta u horeyseen inagu waaninayaa waxa weeye isbarasho aqooni kama horreysa baa layidhi, diinta Ilaahay inaa barataan. Qofba qofkuu ka cilmi badan yuu ka cabsi badanayaa, ogow hadda. Ilaan Ilaahay sidaad uga cabsan haddaanad garanaynba. Ilaahay wuxu uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay kuwa ugu yaqaana dadka culimada ahbaa ugu cabsi badan. Waxay ugu cabsi bateen bay leeyihiin markay culimadu sharxayaan, dee aqoon bay leeyihiin. Iyagana ambiyadaa kasii cabsi badan iyo malaa'igta iyo. Marka Ilaahay si aynu u baranno oo sharcigiisa aynu u baranno oo cibaadadiisa aynu u baranno, cilmiga aynu kororsanno, carruurtana kula dadaalno. Cilmigana lagama weynaado, cilmiga lagama weynaado. Bal imika qofka halkan ku dhashay ee xoolihii uun raacay ee sidoo kale halkaa ku guursaday ee isaguna qaar kusii dhalay, sawirkeenu malaas dee saasuu u badan yahay, dee miya waxu kordheen? Dee weynaantu waxba kuuma kordhisa haddaanaad wax kororsan moogtay. Waan sii weynaaday oo waan sii koray, waaye maxaad kordhisay baa isweydiin le. Adigii kortay, waad weynaatay, maxaa kordhay? Dee xalqadii meelunbaad ku wareegaysaa. Marka waa inaad fikirtaa oo tidhaahdaa wararta baahida ku haysaa ma xoolahan la dhaqayaa, ma magaalooyinkan la tegayaa, ma marqaankan la marqaamaya qaylaadana, ma guurkan la guursanayaa? Horta tolo mise noloshu intaa way dhaafsantay. Habeenkii baa la doonayaa inaad markaad ardaaga fadhiista dabka shidata inaad dhulka xariiqdo oo tidhaa talow caalamkan maxaa loo yimi, talow maxaa la inoo abuuray, talow Ilaahay muxuu inaga faa'iidayaa? Su-aalo badan inaad isweydiiso. Ila Ilaahay caqliyad cajiiba buu ina siiyey inu xayawaankaa kaga duwanahay. Nin dhallinyaraa baan markaan tuulooyinkaa maraynay baan waraysto, waxaan ku idhi dee beledka si baan u naqaanaa dadku u barbaaraaye, bal waxaad iiga yara magacaa hebel hebel baa laydhaa, sidee baa loo barbaaraa baadiyaha, dadka baadihu maxay qabtaan, noloshoodu waa noocee, bal sawir iga yara sii. Nin yaro faahimana wuu ahaa oo dhalinyaro dhowr iyo 20 jir meelahaas. Markaasaa wuxuu wallaahi sheekhow, dee markuu qofku halkan ku dhasho baadiyaha, marka hore dee wuxuu raacayaa naylaha, marka dambe wuxuu raacayaa adhiga, geela, kolka dambena magaaladuu tegayaa. Dhalinyarada kolka yaro sheekaystaan waxay ku odhanayaan marka heerkaagan lasoo gaadho waa la qayilaa Oo haatan si aad raggan fadhfadhiya ee lowga laabay adiguna aad ugu biirto, waa la qayilaa oo jaadkii sigaarkaa la cunaa, ama sidaasaa caqaartiisu soo qaadanaya, wuu ag fadhiisanaya. Marka dambuu yaro joogana waxay odhanayaan dee waa la guursadaa. Marka inanbuu haddana iskala soo tegayaa, wuu iska guursanayaa. Kow, dabeetana isagiina waa ka subaxdiina la soo yar kalahaya caagad yar, galabtiina yarna, galabtiina guclo yar iyo guntintiisii yarayd buu la caraabaya. Nolosha iyadu waa intaas buuri. Ninkaas bal sawirku ka bixiye, soo saa maha noloshii baadiyu? Waaya, dee haddaynu saa ku wadno oo aakhiro loogu dhaadhaco, bal ka waran, dee waa cajiib. Ilaahay kuumaan diran buu leeyahy ari iyo sonkoraad la carrawda iyo sii socda iyo soo socde. Anigu qof bani aadamaho adduunyada hogaamiyaan kaa dhigo oo caaqila, diinna waan kugu talagalay inaad Ilaahay ugu dhowaato. Diintii maxaad ka qabatay? Maxaad ugu cibaadaysatay? Maxaad iga baratay? Maxaad aakhire ka taqaanay? Su-aalahaasaa imanaya. Marka Ilaahay oo jaahil baan ahaa iyo anigu dee saaxiibulmawaashi baan ahaa iyo arrimaha socon maayaane, waa la isku soo kordhay, aakhiraan u warjiraaye. Waxaynu u baahan nahay nolosheenna inaynu wax ka bedelno. Soo sax maaha walaalayaal? Nolosheenna sawirkeedu waa kaase, kaasina kii soconayay ma ahayn ku xujo helaynaye, inaynu wax ka bedelnaa loo baahanya. Sidee wax looga bedelayaa? Waxaa la kaashanayaa dadka aqoon-yahanka ah ee culimada leh, ee reer magaalka leh, ee madaxda leh, ee tujaarta leh. Waxaad leedihiin warnimaya waxaanu u baahannahay horumare dhinaca diintu ka uu ka yahay iyo dhinaca aqoontabe, maxaa noo haysaa? Waxbay talooyin bay soo jeedinayaan. Kow, talooyinkaasaa idinku dhaqaalihiina adhigiina ku bixinaysaan, iyaguna barnaamij bay idiin samaynayaan, kii aqoonta, kii diinta, dhinac walba leh, cibaadaduna ku hagaagaysa. Taas horta waa ta u horeysa. Intii aanu iminka soo soconaynay, qolyahaanu dhexda ka soo qaadnay oo deegaankaa Tuunyo ah waanu sheekaysanay. Waxaanu ku nidhi halkan bal banka wax ma lagu dhigtaa? Masaafad aada u fog bay dhahan, me cidiba waxba kuma barato, dhulkaa dhane halkaa intaa kilomitirada aadka u badana waxba laguma dhigto. Dee ka warrama mayna haddaynu halkaa fasallo ka taagno qur-aanka lagu barto banka Tuunyo dhexdiisa oo afarta jihaba reer miyigu carruurtooda ka keenaan oo qadadana lagu sameeyo, galabtiina ay kala caraabaan, subaxdiina ay soo kala lahaan, wax wanaagsan sooma? Nimankii fikraddii way la dhaceen. Dee waxay idhahaan optionkan ama ikhtiyaarkan, arrintan ciddii fulin lahayd keena, annaguna arigii baan la diyaarnay. Soo wax wanaagsan maaha? Wakaa. Marka horta walaalayaal, qodobka u horeeya nolosheenii baadihi aan wax ka bedelo. Baadihi waa halkiisii, xooluhu waa halkoodii, dhaqanku waa halkiisii, laakiin aqoonta muhiimka ahi waxa weeye taa diinta. Tii kalena way iska imanaysaa, maadiga wuu la soconaya iskuulkii waxbarashadiina. Markaasaa dadka madaxda ay maamuli karaan, dowladi maamuli kartaa, dadku isu turi karaan, deegaan macnihii garanayaan markay aqoon yeeshaan. Taa waan idinku waanin lahaa. Midhka labaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan kaa walaalkay uu ka dhawaajiyaa in Ilaahay la caabudo. Adduunkan waxa la inoo keenay inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Qofba qofka uu ka cibaado badan yahay ayaa uu gartay macnihii loo abuuro, xikmaddii halkan u yimi uu gartay. Ka Ilaahay caabudi waayana mabuu fahminba sirtii nolosha. Taasina iyadana aad baynu waaninaynaa. Cibaadada salaadana waan ku celinayaa, aada u barta cilmiga salaada, cibaadada salaadana u baxa. Haddaa kororsataan, haddaa salaada bilowdaan, maalin walba qofku wuxuunbuu kororsan doonaa. Koluu mucallinka magaalada wax ka dhigaya weydiiyana, koluu sheekh soo yimi su-aala weydiiyana, koluu idaacad ka dhagaystana, laakiin wax aanad kuba jirinba waxba ma kororsan kartid. Walaalayaal, waxa aan intaa ku dari lahaa dhibaatooyinka mujtamaceennan miskiinka ah haysta inaynu wax isaga sheegno, oo runtii waxyaabaha noo muuqday ee aanu baraarujinaynen magaalooyinka markaanu maraynayn ahaa. Dhibaatooyinkaasi waxay la xidhiidhaan bulshada, waxa ay la xidhiidhaan caqliyadooda, waxa ay la xidhiidhaan siday u nool yihiin, waxay la xidhiidhaan xidhiidhka dhexdooda. Dhinacyo badan bay leeyihin mashaakilkaas. Marka mashaakilkaa haddii aan la sixin, waxay ku keeni karaan ummadda burbur, waxay ku keeni karaan adduunyadii aakhiradaba inay ka xumaadaan. Marka mashaakilkaas waxaa ka mid ah mashaakilka marar fara badan idinkuba isweydiisaan ee ah waxyaabaha dadkeena lagu ibtileeyey ee balwadda la ydhaha. Balwadda soo wax jira maaha walaalayaal? Balwadda soo wax jira maaha? Balwadda waxaan uga jeeda waa fahmaysaanba filaya, waa qaadka iyo sigaarka. Qaadka iyo sigaarku dhib badan bay nagu hayaan. Dhaqaalaheenni wuu baxaa, Caqligeennii waa liitaa, cibaadadeennii waa daciifiyey, qoyskii waa daciifiyey, oo idinkoo halkaa odaygiiyo islaantii oo jooga waxyaabaha isku seegayaan balwaddaasaa ka mid ah. Mahmahaa ka samaystay, adhigiibaa magacyo loo bixiyey, aabbaa qaatay iyo aabbaa iibsaday iyo aabbaa xaday, xoolihii baa loo bixiyey. Marka waxay ka turjumaysaa taasi, waar neefkii nooca ah waa jiqiiq baa kan laydhaa, kanna waa aabbaa qaatay baa laydhaa. Aabbaa qaatay ooba laga yaabaa dadku maba fahmayaan magaalada jooga qaarkood ama debadaha ka yimid. Muxuu yahay bay odhanayaan, maxaad sheegaysaa buu odhanayaa, ilaa loo sharxo oo sababta loo maxaa keenay. Qoyskiibaa isku dhacaya dee. Arrintana waxay ka turjumaysaa in qoyskii isku dhacayo oo hooyadiina carruurtii iyo reerkii iyo dantii waddo, odaygii wax maamuli lahaana dantii uu garan laaya. Sidii kii Ingiriisku uu xidho jeebkiisa xadayay, nin baa hagoogtay, markaasuu jeebkiisa lacag ka soo saaray, markaasuu yihi kan hala xidho jeebkiisu xadayay. Dee ka neefkiisii xaday yaa reerkii maamulaya hadduu isagii xaday reerkii? Waa arrin aad u cajiiba. Marka taasi waxay tilmaamaysaa waa noloshii bulshada iyo qoyska oo sii baaba'aysa. Deegaankii waa kaa geedkaa intoo la gooyaa marduuf jaada la siisanaya, dad baa dheefsanayey, xoolaa hadhsanayey oo cunayey, Ilaahay buu tasbiixsanayay subxaana wa tacaala. Dhulku dharkii uu huwanaa buu ahaa, idinka arkayo bankaa iyo dhulkani dee maanta way kala qurux badan yihin. Adduunyadu waddan walba dadka ku nooli way beeraan dhirtiisa, tacabka u badan iyo biyaha u badan dhir baa la geliyaa. Innagana daankaasi loo geliyay, galoolkii dhammaa daankaa la gelinaya. Bal geedka intaa la ega daankani qaada waa cajiib. Dee geedkii intoo la jarunbaa geed kaloo jaad laydhaa la siistay, saasaabay sheekadiiba maraysaaba. Halkan se beeruhu miyay jiraan? Seeruhu iyo inaan odhan beere, seeruhu miyay soo gaadhin? May soo gaadhin baan filaya. Aad baa u ladantihin, shar weyn baa idinka maqan. Kol haddaan seerahaas idinsoo gaadhin, xanuun badan baa idinka maqan, gudin badan iyo toori badan iyo xabad badan oo la isla dhici lahaa ayaa idinka maqan. Marka cunsurtaasiyay idinsoo gaadhin. Qofka aragtaan isagoo meel ood oodayana ka waaniya, waxaad tidhaahdaan cunsurtaa haynoo soo waaridina iska daa. Markaa waxay gaadhay intoo qof waliba meel ooto ama reer waliba meel ooto in dhirtiina la shido, cawskiina gaar loo xidho, kadibna ummaddiina isku wada layso, xoolihiina ku baaba'aan. Marka walaalayaal, arrintaa aad baanu idinka waaninaynaa. Waxaan isleeyahay waddanka meel sare iyo meel hoose meel aanu jaadkaasi tegin malaha aad bay naadir u tahay ama maba jirto magaalo lagu xisaabtami karo oo aanu gaadhin. Laan guuro sare xaamiyaa loo samaystay, meel walba ku kallahaya oo guuro galaya oo la dhigdhigayo. U yimaada halkana soo maaha, waa maraya. Markaa waxaan leenahay walaalaheenna keena, waxaan leenahay faraj baa Ilaahay idiin furiye, Ilaahay daraaddiisaga daaya. Miyay arsaaqad waayeen hadday qaadka iska daayaan qolada keentaa? Intii Ilaahay ugu talagalay miyay waayayaan? Si kaloo xalaala bay u heli doonaan. Marka waxaynu leenahay inaad xoolihiinna xaaraan ku soo shaqaysataan, inaad xoola xaaraan ku soo shaqaysato, waxa aad ka dhaxlaysaa aakhira la'aan iyo adduunya la'aan. Ummaddaadiina waad ku baabiinaysaa, ka cunayana waad ka dembi badan tahay oo qofka keenaya, ka shaqaynaya ama iibinaya. Marka saasaynu isagana inagoo dee talo walaaltinimo siinayna ayaynu u sheegaynaa. Walaalaha cunayana waxaynu leenahay idinkama go'o waxaa aad ku bixinaysaa, idinma dheera, wuu idinka dhiman yahay. Jeebkiinna ku daysta, tabarucu bixiya, dalkana dib u geliya. Marka qaadka iyo sigaarka laguma xariifoobo, laakiin waa lagu nacasoobaa. Sida inankaa yari sheegay, raganimo iyo reer magaalnimo maaha, meeshu beriisna cuntee badowsanidaa maaha, oo wax lagu ilbaxa maaha, laakiin waa badownimo iyo ayaandarro iyo khasaaro weeye. Taa horta waa ka waaninaynaaoo miyiyo magaalaba musiibo caamo ina haysato weeye. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan filayaa magaaladani siday u fiican tahay. Khamriga magaalooyin kale qaar baanu ka waaninaynay in halkan aanu soo marin baan u malaynaya. Wejiyadaa nuuraya marka aan eego. Hadduu idin soo marana ama aa aragtaan baabuur iyo dad khamri iibinayana, tallaabadiina ka qaada, idinkoo maamulkiina kaashanaya, isbaarada aa u dhigtaan ku soo qabto, booliska gaadhsiiya. Soo ma kari kartaan intaa? Waa kari kartaan idinkoo maamulkiina kaashanaya. Waa xaaraan, dalka waa ka mamnuuc. Sida diinteennu ay sheegtay baynu arrintaa fulinaa.
Cidda soo qabata shacbi iyo dowladbana waajib bay gudanaysaa. Marka waajibkiinaa qaadanaysa. Dabeedna waa la isu sheegaya, waxaa la odhanaya Cabdidheere iyo soonkiisoo dhan baalkaasi ma maro. Kuwa ku xigana waa gaadhsiinaysaan, kuwa ku xigana waa la gaadhsiinayaa. Dee meeshii oo dhanba soo mari maayo markaa. Laakiin haddii nin waliba u dhegeelooyo la idhaa de aniga maxaa iga galay, aniga maxaa iga khuseeya, khalaas. Marka arrintaa balwadda noocyadeeda kala duwan Ilaahay baa xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramo uu yihi inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Saasuu Ilaahay isu dabageliyey. Waa khamriga, khamaarka, bahalahan sanamyaasha la caabudo, waxaan lagu faashaday ee tusbaxyada, intaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku sheegay inay nijaas yihiin, alaabtii shaydaanka lagu sheegay, min camali shaydaan ka durka buu Ilahay yidhi, amarkaasuu ina siiyey. Taasina mid aynu runtii iska waaninayno weeye. Waxaa kaloo aynu iska waaninaynaa wixii mujtamacan muslimka ah tarankiisa iyo abtirsiimadiisa iyo ubadkiisa sharaf darro ku ah. Baadiyaha waxaa iska dhacdo su-aalahana ku yimaada runtii hablaha lala tegayo, hablaha lala tegayo arrin wanaagsan maaha. Qoyskii la dhisayay oo wejigii laga xumeeye weeye. Deegaanku ha dhegaysto, qoyska la dhisayo ma waxa wanaagsan in barako iyo xidhitinimo fiican lagu dhiso, mise waxa fiican in tuugo lagu dhiso? Labadaa waa iyama walaalaya. Waa in si fiican oo sharciya loo dhisaa. Laakiin heblaayo waa la qafaashay iyo waa la dhabar garaacay iyo waa la meherxaday, arrin maaha taasi. Arrinkaa inaynu dhaafno soo maaha. Dhallinyarada u sheega, waxay isweydiin le maxaa kalifa talow, ilaa mushkilad walba waxbaa kalifa oo keena. Mushkiladan waxay ka timi berigeedii hore, berigii dumarka Soomaalidu iibsan jiray, dakhliga ay iibsan jireen male. Soomaalida dakhligoodu wuxuu iska ahaa beryo dhexe, qarniyadii hore qaar ka mid a, in ama geel lasoo dhaco ama hablaha yarad laga helo, xoolo laga helo, oo uu qofku idhaahdo inantayda tafteeda taaban maysid intaasoo geela jeerood soo tiriso oo soo joojiso. Dakhligu meelahaasu ahaa. Kadibna ragga qaar baa u fikiree, waxay yidhahdeen dee kol haddii inantii aynu doonayno inaynu guursanno geelna layna weydiinayo, maynu xambaaranaba ama qafaalanaba. Qafaalashadaasi horta halkaasay ka timi. Laakiin nasiib wanaag imika inan geel la isku xidhayo iyo xoola miyay jirtaa meeshan haddii la yidhaha la guursado? Wax xoolaa la isku xidhayaa ma jiro soo maaha. Dhallinyaradiina waa maqlaysaan baan filaya. Ninkaasi wuxuu ihi shaki baa jira, bal adiguba buuri, bal adba ka shaki shaki waaya. Markaa qofku waa inuu isqiimeeyaa, inuu isqiimeeyo weeye. Haddii aanu horta la qaadan karaynin ninkan oo dabeecad xumaantiisa iyo diin xumadiisa iyo macno darradiisa intaa haddii uu qofku isagu isku og yahay, dee ha isa saxo. Eeg, sababtu waalidka la hortegi laaya hadday tay isagoo silan oo sagagara, dee ha isa saxo oo yuu waalidka hortegin. Laakiin haddii xoola la'aani hayso, dee waxaa la yidhi waxaa shayga raganimada la yidhaha geesi Ilaahay ma xila baa layidhi. Adigoo soconaya oo shabkaxsanaya waalidkii horta inanta dhalay, marka waxaad leedahay aabba iyo hooyo inaan idla xidhiidaan doonaya, adduunna ma hayo dee, laakiin xoog baan hayaa oo xirfad baan hayaa, marka Ilaahayna xili maaye eh inanta ha la isiiyo, haddaa u xeshaana iigu dara. Dee ninka geesiga intaa keena waxaan u malaynayaa inaan waa lagu qoslayo, waa lagu darayaa inantaa, waa la raacinayaa, waa hubaaltaas. Dadkeennu waa dad goba weeye, waa dad sharaf leh, dad sharaf leh weeye. Markaa inta faraha badan qofku odhanaya maanta war iga tag waxba haysatide ma jiro, ma odhanayaan. Saa daraaddeed dhallinyaradu waxaynu ku waaninaynaa inay waalidka ixtiraamaan, waalidkana waxaynu ku waaninaynaa hablaha inaan la iibsanin, lagu xidhin geel, laakiin qof wanaagsan oo siduu nebigu sheegay diin iyo akhlaaq leh haddii loo helo, hablaha ha la siiyo ciddii kufu ah ee gayaana ee sharciga islaamku u fasaxayo oo adduunka lagu xidhaya ha laga fududeeyo, oo wixii loo helaya ha lagu daro. Sidaasaa qiimo badan. Ilaahayna amar buu inagu siiyey, waxau uhi waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Waan u guuriya buu ilahay yidhi. Madaxdii baa la amrayaa, Waalidkii baa la amrayaa, ganacsatadii baa la amrayaa, cid kastoo ka qayb qaadan karta. Cidda aan xaas lahayn u guuriya, ee ragga leh ee dumarka leh, haddii aanay waxba haysan baa Ilaahay wuli. Ilaahay wuxuu ihi anaa qani ka dhigi doona, yaan loogu diidin wax la'aan. Ballan buu Ilaahay qaado, wuxuu ihi in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadli. Taana waxaan ugu dheeraanayaa su-aashaa meel walba waana la weydiiyaa. Inan baa lala baxsadaa, miyay mehersantay? Miyay mehersantay mise may mehersamin? Sheekadaasi way soo ururi haddii la yareeyo maalka. Ninka inanta guursanaya nebigu wuxuu ku xidhay inuu meherkiiyo masruufka uun helayo, wax kale maya. Arrintaasina waa mushkilada ijtimaaci oo jirta, inaad saxdaan ayaa waajiba. Waxaan filayaa mushkilado kale aanu ka hadlayno uu ka mid ahaa diincayga, ilaahcayga, rasuulka, malaa'igta, inaanay magaaladan barakaysan ka jirin, laakiin ka feejignaada. Haddii arrimahaasi deegaanka ka dhacaan, meel walba waxa ku soo degaysa naar iyo cadho Allah. Meeshii ciqaab meesha lagu sameeyo wax Ilaahay lagaga cadhaysiinaya, ciqaab baa yimaada. Ciqaabkaasi mid aynu arkaynana wuu leeyahy, mid aynaan arkayna wuu leeyahy. Ka aynu arkayna waxaa ka mid a abaaraha iyo raxmaddii Ilaahay aynu u baahnayn oo yaraanaysa. Ciqaabkaynu arkayna waxaa ka mid a cudurrada. Ciqaabkaynu arkayna waxaa ka mid a cadowga. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Balaayo waaweyn oo kala duwanaynaan arkayn baa jira iyo dhibaatooyin. Ciqaab kaloo inaan arkayna wuu jiraa, kii aakhirana wuu dambeeyaa. Marka meesha Ilaahay lagu caasiyo ama lagu caayo subxaanahu wa tacaala, dee cadhadii Ilaahay baa kusoo degaysa. Marka hadday dhacdo inay magaalada qof ka midihii ficilka noocaasa ama hadalka noocaasi uu ka dhaco, waa in uu deg deg u toobad keenaa oo aanu ku noqonin, oo hadduu caadaystana tallaabo laga qaadaa, maxkamad la saaraa, khalaas deegaankaasi markaasuu noqonayaa nadiif, dadka kalena saasaa lagu gaadhsiinayaa. Waana waajib nasaara in la iska kaashado. Kolley macaasidu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mida walaalayaal, sida aan isleeyahay ama meelaha qaarkood malaha dee waa kusii kala daran yihiine, waxyaabaha caqiidadeenna waxu dhimaya, caqiidadeenna wax kastoo waxu dhimaya. Culimaynu leenahay, culimadaas waad weydiinaysaa, wixii qalloocan waa la iska daynaya. Caqiidada waxyaabaha waxu dhimaya waxaa ka mid a oo beryahan dambe aada u soo kordhaya miyigiiyo magaaladaba, waxaa la yidhaahda falka, qataarka, sixirka, faaliyanimada. Way dhacaan soomaha meelaha qaarkood, iyo foox la shida iyo aleel la rido. Arrimahaasi dad sharaf leh dhexdooda laguma sameeyo. Waxa weeye caqiido leexsan oo Ilaahay godob laga gelaya subxaana wa tacaala, oo arrimihii Ilaahay khaaska u ahaabaa la gelayaa. Ilaahay seeruu leeyahay meeluu xidhay oon khalqigu geli karin. Marka meelahaa cidda gasha awooduhuu leeyahay sheegata, inuu isagaa dhib iyo dheefba lehe sheegata, Ilaahay dhakaduu ka garaacaya, wuu dubaynayaa. Markaa caqiidada noocaasa ee caqiida xumadaana waynu iska ilaalinaynaa. Qofka cudur ku dhaco, qofka dhibaato ku timaada, Ilaahay buu la ciirsanaya subxaana wa tacaala. Wixii kale ee markaa usii baahda tafaasiilna dee culimadii in la weydiiyo weeye. Maasha Allah, meel walba waa lagu weydiin karaa, isgaarsiintiiba imika fiican. Mashaakilka kolley aynu ku soo ururin karno kuwayaalahaasa ka mida. Waxaa iyaduna dhacda runtii oo mararka qaarkood, alxamdulilah, deegaanku wax fitne iyo nabadgelye xumahay kama jiraane, dadka qaarkood oo qabyaalad iyo khilaaf ku khalkhaliya nabadda iyo walaaltinimada. Taasina halkan kamaynaan maqal, laakiin dadka muslimiintahay waa dad walaalaa, meel walay wada joogaan, dad isku abtirsiimo keliya oo islaama weeye. Siiba kuwa isxiga ee jaarka ahina way kasii xag jiraan, oo waxaa la yidhaha oodi ab ka dhow, qofka oodiisu ay kugu qabsantahay ama kula magaalo ah ama kula deegaana ama aad jaar tihiin, dadka kale waa isaga dhowdihiin. Soo wax jira maha walaalayaal? Dadka kale waa isaga dhowdihiin. Ka aa kala isku qolada tiina kala fog tihiin, isagaa kaa xiga. Haddii aad dhimato iyo haddaad bukooto iyo haddaad caydhowdo iyo haddii cilmi la-aan ay kugu dhacdo, isagaa cid ku ah. Wax jira soo maaha? Marka walaaltinimadaa in la ilaaliyo weeye, oo waxaa la yidhaahdo qolada iyo qabyaaladda iyo naxliga iyo nashuushadda ay leedahay dhaqanka muslimka ma aha. Dhaqanka muslimka maaha, siduu Qur-aanku aada uga warramay. Nebi Maxamed asxaabtiisu markay islaameen ayay ka xoroobeen qabyaaladda waxaa la yidhaahdo, abtirsiimada islaamkay raaceen. Marka ummaddu sidaa u wada nooshahay ee dad kala qolooyina oo kala abtirsiimo ah, jaarnimo iyo islaamnimo ay meel ku wada joogaan, iskaashi iyo tacaawun ay leeyihiin, Way ka qurux badan yihiin, waanay ka magaalo wanaagsan yihiin dadka iskala qaadqaada. Marka arrintaasina waynu isku baraarujinaynaa. Ka waxina barayaa diin iyo islaamnimo iyo aqoon buu inagu barayaa, ka wax inaga iibinayaa waa sidoo kale, ka ina wacdiyaya waa sidoo kale, ka mashruuc kuu keenaya waa saasoo kale. Isballaadhintaasaynu u baahannahay iyo maskax ballaadhan oo waasica oo walaaltinimo wadata oo sulxi wadata oo nabadgelyo wadata. Taasi iyadana waa midaynu baraarujin lahayno. Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin dhexdooda ayaa ay ka mid tahay. Baryahan dambena kolley dee waad arkaysaayoo Soomaali qabyaaladdu halka ay gaadhsiisay iyo siday caalamka uga reebtay iyo horumar xumada, dee adigaa isu sheegi mayno, idaacad walbaad ka dhegaysanaysaa. Laakiin ayaan waxa leh dadka Ilaahay u afgara dhexdooda ka abuuro, isla markaana Ilaahay wada caabudaya, dalkooda wax ka soo wada saaraya, nabadgelyo iyo walaaltinimo ku nool, kuwa Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantii. Wakhtiguu kulul yahay, waa wakhti la yar nasan lahaa, laakiin sida aa u soo baxdeen idinkoo danaynaya quudkii quluubta, qalbiga sidii quudkiisa loo siin lahaa idinkoo danaynaya, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Bal wakhtiga inta hadhayna su-aalahaynu siin doonaa insha Allahu, sheekhaan ku wareejin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Jasaahu allahu khayr sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashriya xasanaada ka siiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu anfaco. Walaalayaal, Allah haynugu sugo. Waxaynu gelaynaa, soo koobi doonaa insha Allah su-aalaha ay soo qoreen walaaluhu halkan lagu soo diyaariyey, si markaa sheekhu maaragtay su-aalahan inoogaga jawaabo. Markaa su-aasha koowaad waxa uu leeyahy walaalkeena soo qoray: Sheekh, waxaad iiga warantaa qunuudda salaada subax. Su-aasha labaad, bisinka hoos ma loo dhigi karaa? Su-aasha saddexaad, kaadida xoolaha ama digadooda ma nijaas baa mise waa daahir? Su-aasha afraad, qof dayn la dhintay ma ka saamixi karaa? Qof aan dayn ku lahaa u dhintay ma ka saamixi karaa? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Xaawe iyo Aadan ma waxay laisugu meheriyey salliga Nebi Maxamed? Su-aasha lixaad, baadi adhi oo ay soo raacday neef fadhi ah ayaan ku yaboohay 3 bilood, kadibna waan iibiyey lacagtaa, markaa xaalkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah. Qunuudku waxa weeyaan ducada la akhriyo salaada subax marka rukuucda laga soo tooso ragcadda labaad, allaahuma hdinaa fii man hadayt, ee gacmaha kor loo taago. Culimada islaamku laba qowl bay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen qunuudkaasi wuu jiraa, waa madhabta shaaficiyada sida ay markaa ku xusan kutubta qoran iyo maraajicda, inkasta oo waajib aanay u arkaynin ee sunne ay u arkaan, oo qofku haddii uu ka tago aanay salaaddii waxba noqonayn. Culimada islaamku waxay u badan yihiin qunuudku inuu wakhti cayiman jiray oo ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhti uu u ducaynayey qolo gaaladu ay laysay iyo qolo ay diciifsanaysay ama ay dhibaysay iyo qolo gaalada ka mida uu habaarayay. Kadibna bishaasunbuu qunuudkii sameeyo, wuu iska daayey. Masaladaas sidaa daliiladu ayidayaan, culimaduna u badan yihiin, wax qunuudahoo ku kooban salaadaha shanta ah inaanu jirin bay u badan yihiin. Wakhtigeeduna wakhtigaa cayiman u ahaa. Waxaa la qunuudi karaa markay muslimka balaaya ku dhacdo ayuunbaa salaadaha lagu qunuudi karaa. Salaadan la yidhaahdo salaatuleylka ama witriga, ragcadda u dambaysana qunuud waa la samayn karaa, laakiin salaadaha faralka ah mid joogto ay leeyihiin oo subaxu uu leeyahay ma jirtay u badayin culimada islaamku. Sidaa daraaddeed maaha inaad ku murantaan, waa inaad maraajicda iyo u noqotaan axkaamta masalada ka hadlaysa iyo qowlasha culimada. Bisinku Lagama tegayo bisinka suuradaha iyo bisinka faatixada, wuxuu ka mid yahay suuratulfaatixa ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya? Iyaguna madaahibtu labadaasay u qeybsan yihiin. Axaadiidta nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam labadaba way ka heleen culimmadu, inuu kor u qaaday bisinka markuu faatixada akhriyayey iyo inuu hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed baa waxa ay ku tegeen qaarkood kor baa loo qaadaya, qaarna waxay ku tegeenay qabaan hoos baa loo dhigaya, qaarna waxay ku tegeen marna kor baad u qaadi kartaa, marna hoos baad u dhigi kartaa. Xadiidka ugu saxeexsanina wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu bisinka akhriyayay laakiin siraysan jiro uu hoos u dhigi jiray. Waxba ha ku dagaalaminee, kii kor u dhigaana wuu u dhigi karaa, kii hoos u akhriyaana wuu akhriyi karaa, labadubana way jiraan. Xadiidyadu ha sii kala saxeexsanaadeena way soo arooreen. Masale khilaaf idinka dhex abuurtay yay noqonin. A'immadii sidan qaba ee qoray iyagoo labadaba kala qaba isku daba tukan jireen, manay murmi jirin. Nicmooleyda xoolaha markaas geela, adhiga, lo'da, kaadidooda iyo digadooda, weliba kaadida, iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay culimmadu isku khilaafeen. Waxa aa u weydiiseenna waxa weeyaan iyada oo khilaafkii berigii hore uun kan imikana koobigiisii uu noqday, oo laga yaabo qoloba inay mid haystaan, taasaa keenaysa markaa in wax la iska weydiiyo ama laga murmo. Kaadida xooluhu waa nijaasiya ma aha. Madhabta shaaficiyadu sida la ogsoon yahay waxay ku tegeen digada xoolaha iyo kaadidooduba inay nijaas yihiin oo laga maydhanayay ku tegeen. Culimada intooda badanina waxa ay ku tegaan, xadiidkuna ayidayaa, in digada xoolaha iyo kaadidoodu aanay nijaas ahayn. Waxaan filayaa qowlkaasaana u dhib yar dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, si ay xoolahoodana isaga dhaqdaan isagana cibaadaystaan. Qofka dhintay deynta waa laga saamixi karaa, ajri weynna wuu leeyahay qofka deynta ka saamaxaya qof ama noolba. Ilaahay baa wuxuu ihi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa cafidaan waxa ay isku leedihiin ee kala doonaysaan ku dhintiya ku noola ku noolba, midkaa doonaysa aad ka cafidide, alla ka cabsiga sidaasaa u dhow. Su-aasha kale odhanaysaa, masalligaa la isugu meheriyey Aadam iyo Xaawa, dee yaa goobjoog ahaa? Ilaahay unbaa goobjoog ahaa subxaana wa tacaala. Ilaa cidiba ma abuurnayne, Nebi Maxamedna ma abuurnayn, dadkii ka dambeeyeyna ma abuurnayn. Ilaahay Aadam iyo Xaawo abuuray inuu wixii uu ku meheriyeyna inooma sheegin, qur-aankana kuma sheegin, xadiidkana kuma sheegin. Markaa ninka yidhaahda waxaasaa lagu meheriyey, aayadee sheegtay weeye? Ila Ilaahay wixii uu sheegay wuu cadiyo, waa qur-aanka. Hadduu aayaddaa ka soo waayo, dee adar hayna xiijinin weeye, arrinkaa ma haynee. Laakiin inuu Ilaahay isu xalaaleeyey oo xaaskii u horreeyey ay ahaayeen, taasun baynu aaminsannahay. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa, waanaynu salligii iyo naxariistii baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Xoolaha neefka baadida ah waa la yaboohinayaa, muddaa la yaboohinayaa deegaanka iyo dadkii uu kaasoo raa islaad uu kaa soo raacay adkay u yaboohinaysaa. Baadidaa waad gaadhsiinaysaa deegaanka. Haddii la waayo dadkii lahaa, waad iska iibsan kartaa, waanaad ku intifaaci kartaa, waad cadkiisa iyo caanuhiisaba waad cuni kartaa. Hadhow ciddii lahayd hadday soo baxdana, ama iga cafi baad odhan ama ii magdhow. Laakiin waxaa lagaaga digayaa inaad qarsato ama aad warwareejiso ama aad dafirto. Intaasaad iska ilaalinaysaayoo taasi waa xaaraan iyo boob iyo khiyaamay noqonaysa. Marka xooluhu dadka way kala raacaan, waa in si wanaagsan loo yaboohiyaa oo ciddii ka hayaantay, ciddii usoo hayaantay si wanaagsan loo gaadhsiiyaa, muddo la siiya, dhowr bilood, 6 bilood, sanad. Marka la waayo unbaad intifaacsan kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saddexdaa bilood buu ku qaydo, wuxuu ka yar ixtiraasaya sanadkii garanaysa.
Amee baadida waa carifaa sana, nebigu sanad ha la yaboohiye buu leeyahy.
Waayahay, jasaak allahu khayr sheekha. Su-aasha toddobaad, sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilku: sakada lacagta imise markay lacagtu tahay bay ku waajibaysaa ayay sakoobaysaa nisaabkeeda? Su-aasha sideedaad, caruurta yaryar ee aan tamyiis lahayn masaajidka ma iman karaan oo ma loo ogolaan karaa? Waa carruurta yaryar, 4 jir, 5 jir, 3 jir waxaas. Su-aasha kale, gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: waxaa ii timi qof dumara, waxay igu tidhi waxbaa laguu qabtay, wixiina waan soo saarayaa. Markaa anigoo ujeeda bay wixii soo saartay, gurigayga hoostiisay ka soo saartay.
Arrintaas maxay noqonaysaa? Haddiise aan xanuunsado sideedaba fooxiso ma u tegi karaa? Su-aasha kale, xoolaha laba qof isku darsadaan oo markaa ay danna isku qabaan, haddii qof uu sekada diido labada mid ka midi maxay noqonaysaa? Maxaad igula talin lahayd, sheekh? Taariku salaadka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aasha kale, axanka iyo fidaha ma sharci baa mise waa sharci darro? Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, sheekh, su-aasha kale, mawliidka iyo qardhaasta shareecada islaamka ma ku jiraan mise waa ka dheeraad? Su-aasha ugu dambaysa, xajka cidda uu ku waajibay ee laga rabaa waa cidda cankee? Waxa ay leedahay, waxaan ka cabanayaa ninkaygu waxa uu caayaa diintayda iyo nebigayga iyo rabbigayga iyo nasabkayga, maxaa tala ah oo meher inuu i hayeen kale sheekh aad igula talin lahayd? Subxaan Allah. Kusoo dhawo, sheekh.
Bismi illaah. Marka hore lacagtu qadarka ay ku sakoobayso khilaaf wuu ka jiraa, laakiin waxay u badan yihiin casrigan culimada jooga marka ay gaadho wax u dhigma 85 garaam oo dahab ah, waxaa la odhan karaa malaa ilaa $4,000 meelaha wax ku dhow. Inta ka yar haddii uu qofku ka bixiyana sadaqay u noqonaysa, laakiin intaa wixii iyo wixii ka badan markuu sanad u soo wareego ayuu sakaynayaa. Carruurta yaryar masjidka looma diidi karo, way iman karaan, laakiin waxa fiican in laga nidaamiyo oo masjidkana xaqiisa la ilaaliya iyo dadka tukanaya, ilmaha yarina aragti wanaagsan iyo cibaadadii uu ka qaato masaajidka. Waxaynu u daliishanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tukanaya ayaa ina yaro awow uu yahay oo Umaamo la idhaahdo ayuu iska sitaayoo tunkay u saarantay, markuu rukuucaya markuu sujuudayana wuu yaro dhiganaya. Xasan iyo Xuseen iyada oo uu nebigu dadka tukinayo ayaa inankiisaa yari buu nebiga dusha ka fuulfuulayay, weliba sujuudduu nebigu dheereeyey. Markii dambe uu yihi, waxaan sujuudda u dheereeyey ma garanaysaan? Inankaygan yar ayaa dusha igaga ciyaarayay oo kadibna ilaa uu muraadkiisa iga dhammaystu iskii iga dego waan daayey buuhi, saasaan sujuudda idinku dheereeyey, mushkilad kale may jirin. Marka waxaa dee halkaa ka muuqanaya in carruurtu soo galeen masaajidka oo nebiguna uu keenaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaase habboon dee sida xadiidkaba ka muuqanaya in ilmaha yar cidi wado, ama mucallinku gacanta ha ku hayo ama qofkii dhalayba gacanta ha ku hayo, si aanu u wareerinin masjidka in gacanta lagu hayo oo aadaabtiina la baro si aanu ummadana u dhibin. Waxaan filayaa khilaafka inay taasi soo afjari karaysa in carruurtii masaajidka loo ogolaado iyo in laga xakameeyo, saasay ku soo ururaysaa. Qof baa igu yidhi halkanuu sixir kuugu jiraa, kadibna waan kaa soo saarayaa, wuu iga soo saaray ama waan ladnaaday ama waan xanuunsaday si uun. Qadiyadda noocaasoo kale ah waxa ay suuragal ah in qofkan wax sheegaya iyo jinkiisu ay markii hore halkan wax ku sii aaseen, kadibna ay kuu sheegeen oo adigii uun lagaaga wax baac mushtari dariiqo wax lagaaga cuna un inay tahay ayaa suuragal ah. Qofkuba hadduu sidiisa shaydaan kaashado lama aamini karo, xataa wuxuu kuu sheegay waa faasiqo, in jaakum faasiqun binabayn fatabayanu, faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubsada. Faasiqnimo waxa ugu filan inuu shaydaan isticmaalayo. Haddaad tidhaahda halkan maxaad ku ogaatay inay wax ku jiraan, rawxaantaydaa ii sheegtay buu ku leeyahy, oo rawxaanta inaad isticmaasho yaa kuu oggolaaday? Dee ilaa ilaahay ma oggole, waa kan ku faasiqoobay. Marka shaydaan iyo kii ay iskaashanayeen midna run ma hayo, dab inay kuu dhigeen ayuubaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo waan kaa furayaa, waayo iga fur haddaad tidhaana goordhow buu kugu xidhayaa, waayo iga fur mar kaluu kugu xidhayaa, weligaaba sakaarada ugaadhsanayuunbaad ahaanaysa, waxba lagama rumaysanayo. Sakada xoolaha haddii mathalan ay isku darsataan dhowr qof xoolo oo adigu aad ka bixiso oo kuwii kula lahaa ay ka bixin waayaan, Sekadaasi ma ansaxayso. Laba midunbaa kuu bannaan, inaad ka soocato iyo inaad ka wada bixisaan. Soo wax la fahmi kara maaha. Ama waad ka wada bixinaysaan ama waad ka soocanaysaa. Laakiin haddii aad adigu intaada bixiso, isaguna intiisii uu diido, adigana intaadiina way burtay, intaadii way burtay, waayo way isku sakoobayaan. Yusakaa ka sakaati rajulin waaxid, qof keligii siduu u sakaynaya baa loo sakaynaya. Taana iska fiirsada. Taariku salaadka xukunkiisa waynu soo sheegnayoo dee waa wax liito xaaraami ah, oo waa gaal iyo waa faasiq weyn baa labadaba lagu sheegay. Idan markaa dee waa kuwa fuqahaduna yidhaahdo xataa hadduu haraado la waraabin maayo, la waraabin maayo, wuu iska dhimanaya, leanna waxbaanu inoogu filayn. Iyo in adeerkaayo haraad u dhimanayaa lagu yidhaha waraabin, dee waa ayaan darro weyn. Inantiisii haddii maanta loo soo geed fadhiisto waa laga dulboodayaa. Waxaa la odhanayaa taariku salaad, adigu kal bakti baad ahayd, baktigoo kalaad la mid ahayde, bal yaa tol kuugu sii xiga baa la odhanaya, aabbaha iyo awowga iyo kuwaa noo doon, adigu ilaa intaad soo islaamayso. Ayaan darre intaasaa ugu filan, iska ilaaliya. Axanka iyo fidaha su-aashoodu way soo noqnoqotee, talow maxaa dhacay? Axanka iyo fidaha sadaqada walaalayaal waa la bixin karaa, laakiin wakhtiga ka daaya. Saddexdaa habeen ee lagu qaydaya la odhanayo qofkii kaadida laga sii daynaya, ama la odhanayo xus baa jira sanadkii mar la xusayo, taasi sharci ahaan bidca weeye, ma bannaana, wakhti laguma qaydayo. Sanadkii 5 jeer samee, maxaa kugu qaydaya? Markaad waxeshaba sadaqa bixiyo, ilaahow sawaabka, ilaahow waalidkii ka sawaabidhe. Sadaqada adigaanu kuu bixinay ilaahayow, laakiin ajrigeeda ilaahow waalidkii gaadhsii. Taasi way sugantao wax jira weeye. Dadku marka ay cibaado gudanayaan, cibaadada waa in lagaga daydaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo ilaahay loogu dhowaanayo waxaa lagaga dayanayaa rasuulka. War rasuulku ma sameeyey? Haa, aan samayno. Rasuulku miyuu ma samaynin? Soo maaha, inaga daaya. Mawliidna muu dhigin, qardhaastana wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ay culimmadu idinku sheegeen weeye, xajka waxa uu ku waajibayaa qofka ari leh, geel leh, lacag leh ee tegi kara. Marka dad badan oo tegi kara yay iska joogin halkane. Qofku hadduu helayo 4,000 5,000 oo dollar meelaha oo uu kusoo xaji karayo, xoolihiisu noqonayaan ama uga go-ayaan, waajib bay ku tahay arkaanu islaamka mid ka mida inuu soo fuliyo oo xajka ah. Marka dib u eega xoolihiinna, hadday inta kuu qaybsamayaan inta reerku cunaya iyo inta aad xajka ku tegaysaa, oo dhowrkaa kuna dollar lacagtan iminka laynagu ibtileeyana wax ku qiyaasano, ilaa $4,000 hadday kaaga go-ayaan xoolaha, waa waajib ee deg deg u tag intaa nafta lagaa qaadin aan aakhiro lagaala xisaabtamin. Waxaan filayaa su-aashaa waxaa keenaya rag badan oo iska adhilayaala, iska adhi badanayaala oo bankaa tuunyo u daaqayo, iyo rag geel leh inay ka warwareegayaan xajka oo kolba 10,000, 5,000, 8,000 iska helaya. Taasina waa arrin xaaraana oo dembiya oo salaadii oo laga tegay oo kale ah. Su-aasha sheegaysa in la caayo, inuu ninkeedu caayo diinta Ilaahay, rasuulka, waa gaaloobay qofkaasi, xaaskuna way ka furantay. Marka waa in qaraabadii iyo lala xidhiidhaa culimadii iyo maxkamaddii si ama reerkaasi usii kala socdo ama la isugu soo celiyo. Laakiin arrinkaasi arrin sahlan maaha. Qof Ilaahay iyo diintii iyo malaa'igtii rasuulka caayay iska ag fadhi, ooridana arrintaasi u noqon mayso. Dumarka mararka qaarkood baa magaalada waxaa dhacda inay gabadhuba caydaba, oonu ninku cayna iyadu ay caydaba, waa qofkii oo gaaloobay wey. Xataa hadduu kafartu bilaahi yidhaahdo oo uu taa ku dhaarto, khatar buu ku sugaya, waa ka baxaya islaamka. Marka si yar baa loo gaaloobaa, si yar baa loo gaaloobaa islaamka looga baxaa. Qowl baa lagu gaaloobaa, ficil baa lagu gaaloobaa, qalbigaa laga gaaloobaa. Iska ilaaliya wixii gaalnimo keenaya. Raasamaalka keliya la dhowranayaana waa diinta Allah inoo ilaaliya.
Su-aasha kale waxaa soo qortay inan, waxay leedahay waxaan hooyaday ugu taag waayay salaada, sheekh markaa maxaad igula talin lahayd? Su-aasha labaad, neef baan gowracay, waxaan ilaabay bisinkii, xukunku muxuu noqonayaa neefkaas? Su-aasha saddexaad, waxaan ka cabanayaa ninkaygu qaadka ayuu iibiyaa, waxaa nagu quudiyaa lacagta qaadka ka soo gasha. Waxaad sheekh ii caddaysaa lacagtaasi inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay. Su-aasha afraad, sheekh nin baanu kala tagnay, Meherkii imuu siinin, ma ka saamixi karaa iminka annagoo kala maqan? Way dhamaatay, kusoo dhow sheekh.
Waayahay, waalidka waxaad ku leedahay talo iyo nasiixa iyo tilmaan, qasab laakiin kuma lihid. Marka hadduu waalidkii taariku salaad noqday oo uu kaa ibtiloobay, dee hanuuni oo kula dadaal inaad waaniso oo Ilaahay xaggiisa aad u jeediso. Hadduu wax kaa dhegaysan waana saaxiibadii u isticmaal, cajaladaha culimada uu ku kalsoon yahay u keen, ha ka hadhina cilaajiyo daweeyo dabagal. Sida hadduu kaa waashaba aad ula dadaali lahayd, hadduu kaa hallaabayna dee meel lagaga hadha ma lahae, shaydaanka ka reeb. Waana isleeyahay hadduu ilmahaasi wiil iyo gabadh mid kasta xigmad leeyahay oo aqoon leeyahay, wuu soo islaamin karaa ama waa soo jahayn karaa waalidkaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta hallowsanba inuu inoo hanuuniyo. Markaad neefka gowracayso haddaad bisinka ilowda dhib ma jiro, laakiin bisinka ogaan loogama tegayo. Waayo culimada qayb baa qababa haddii bisinka ogaan looga tago neefku inuu bakti noqonayo. Qur-aanka iyo xadiidkabana aad baa ay ugu soo celinayaan bisinka. Marka hadduu qofku ilaawo neefkaasi wuu birsolay, bakti noqon maayo. Qaadka lacagta ka soo baxda dee mar hadduu isagii xaaraan lagu sheego, culimadu xaaraan ay ku sheegeen fatwoodeen, xaaraanta fuudkeedu xalaal miyuu noqonaya? Dee maya. Haddaad xaaraan iibiso, oo imika haddaad khamri iibisay lacagtiisa ka war. Marka culimada islaamku waxay isku raacaan jaadku inuu xaaraan yahay. Weligiinba ha laydiin muuseeyo, ha laydiin macaaneeyo, malab ha laga dhigee, waxa weeye saasaa la isku raacay oo fatwadii culimada ay ku soo baxday casrigan aynu nool lahay. Lacagtiisa, cunistiisa, shaqadiisa, xisaabintiisa intuba oo xaaraan baa lagu tegay. Haddii ninkii meherkii uu kaala baxsaday oo aad iska cafiday, dee Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa. Qofka wixiisu ama xeraday u gelayaan ama xerada aakhire usii gelayaan ama tan adduunyada, akownka Ilaahay bay kuusii yaallaane, dee iska cafi, Ilaahay baa kaa abaalmarin doona subxaanahu watacaala. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Dadka in badan baa fariima ina soo farale noo duceeya ee Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Cudurkana Ilaahay ha ka dulqaado, cudurkana Allaha ka dulqaado, xoolahana Allaha inoo barakeeyo, sunta iyo shilinta iyo bahalka iyo qaniinkana Allaha ka badbaadiyo, sekadana Allaha inoo sakhiro, xajkana Allaha inoo sakhiro, salaadana Allaha inoo sakhiro, waxaynu haynana Allaha inoo barakeeyo, dadkiiyo dalka iyo dunyada iyo ubadkiiyo ooriyihi odayaashaba Allaha inoo wada barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo, jannadiisana Ilaahay inagu abaaliyo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, macsiyada iyo musiibada ay leedahayna Allah inaga nabadgeliyo, Allah inaga nabadgeliyo. Intii shar laba sharkooda Allah inaga kaafiyo, inta khayr lena Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Waxaynu caq qalbiga ku hayna ee samaana Allah inoo aqbalo. Cid waliba wixii ay niyeysan tahay niyadoodaa soosan oo khayr le Allah u aqbalo, Ilaahay u aqbalo. Diinta barashadeeda Allah inoo sakhiro, diinta barashadeeda Allah inoo sahlo, cibaadadana Allah inoo sakhiro. Kuwii xaqa isu urursada isku kaashadana Allah inaga dhigo, jannadiisana Ilaahay inagu soo ururiyo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.